Guddiga Amniga iyo Difaaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, iyo agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Axmed Siciid Maxamed, si ay wax uga weydiiyaan waajibaadka loo idmaday ay u hayaan bulshada, gaar ahaan ammaanka dalka. Guddiga Amniga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, ayaa mas-uuliyiinta ay u yeereen waxay wax ka weydiiyeen xaaladda guud ee amniga dalka iyo dhaqangalka sharciyadii wasaaradda iyo hay-adda loo ansixiyey. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, iyo agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Axmed Siciid Maxamed, ayaa si faahfaahsan xubnaha guddiga uga warbixiyey ugana jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen. Guddoomiyaha Guddiga Amniga iyo Difaaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Aadan Cabdinaasir Maxamed, oo kulanka shir guddoominaya, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay su-aalihii ay weydiiyeen wasiirkii agaasimaha hay-adda socdaalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 13 bisha December sanadka 2023, waxaa inoo qabsoomay anagoo ah Guddiga Difaaca iyo Amniga ee Aqalka Sare. Waxaan u yeernay shir oo muhiim ahaa. Waxaan ugu yeernay wasiir kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Guddiga Amniga Difaaca, Guddiga Difaaca iyo Amniga Aqalka Sare shaqadiisa ayaa korjoogteen oo ay la leeyihiin wasaaradaha qoseeya guddigan, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Difaaca, Taliska Ciidanka Xoogga, Wasaaradda Amnigana hay-adaha iyo hoos yimaada sida Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Taliska Guud ee Booliiska Soomaaliyeed. Maanta shaqadeena waxay ahayd inaan su-aalo weydiino Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Si guud warbixin waxayna siiyey wasiirka amniga xaaladda guud ee amniga dalka. Sidaasoo kaleeto waxaa isagana warbixin ka dhageysanay agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, oo ay senatarada qaarkood su-aalo muhiima weydiiyeen. Kulankana wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo kulan saan ognahay agaasimaha ayaa ahaa agaasimaha ku cusub hay-adda oo ay guddigana weli isku arkin, markii koowaad ee is arkaanay ahayd. Muhiimadda kulanka wuxuu ahaa isbarasho iyo su-aal weydiin iyo sida shuruucdii ee xaggan maray ee ka mid ahayd sharciga dhismaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo sharcigii socdaalka meesha ay marayaan iyo sida loo dabaqay yaan su-aalo ka weydiinay. Si wanaagsan oo qurux badan ay ugu jawaabeen. Waxaan rajeynaya iyagana sidaasoo kaleeta hay-adaha iyo talisyada iyo wasaaradaha kaleeta ee quseysa shaqadan guddiga amniga, Guddiga Difaaca iyo Amniga Aqalka Sare inay imaan doonaan, insha Allah.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.